Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Sheekh Xalaf, jooga Guriceel. Waxaan rabaa inaan ka qayb galo tartanka Hirgeli Hibadaada ee lagu qabanayo Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan uga qayb galo maanso ka hadlaysa dib u xoreynta iyo xaaladda dalku uu ku jiro. Waxayna odhanaysaa: Dalkani nin xoreeyo oo xinjiro qubayuu rabaa, ha yeeshee xaasidkiyo ninkii fulay lagu xantow, xamaamada qaado orod, xaniinyay taagantee. Dalkani nin u xayto oo u soo xarbiyuu rabaa, ha yeeshee xayn hel iyo ninkii tabac xoole iyo xil iyo maal doonayow, cidlaad xuurtaysantee, xagaaga nasaanku idhi. Dalkani nin waxxeeriyo samaantana xoojiyo hadhow la xusuu rabaa. Dalkani nin waxxeeriyo samaantana xoojiyo hadhow la xusuu rabaa. Haddaan la xisaabin jirin xumaato ciddii wadiyo midkii qarax meel ku xidha, haddeer waa la isxayiray, waxaa dhacay xaalad kale. Raggii xarakada la baxay hadduu xidigoodu dhacay, xanuunkuna wow bilow. Raggii xarakada la baxay hadduu xidigoodu dhacay, xanuunkuna wow bilow. Raggii xididaystay ee xafiisyada joogi jiray, xashkaa hadda loogu tegay, xarkay waldhuujiyeen ayaa waqti xaadirkan si xawliya loo furfuray. Wixii xulufiyo basaas, xisbiyo mooryaan shabaab xaluulad ku soo galee, markaan xasil doonis idhi xasaradii la daba socdana, xogtooda rag baa fashilay, xuuraankoodaa la helay. Rag xoogaystoon 5 sano wax xagatini gaadhinoo xayaatiyo nabad ku jiray, xitaa qaar darajo la'a ayaa xabsiyada la dhigay. Xitaa qaar darajo la'a ayaa xabsiyada la dhigay. Xilligii nabaddaa la galay waxaa da'ay xays wanaag, xanaanuu helay dadkii, xagxaga nin mas-uula iyo xumee madaxdii doraad, xushmee baa lagu bedelay. Xumee madaxdii doraad, xushmee baa lagu bedelay. Xorayn waa ii halhays, dhib iyo kii wada xumaan inaan ku muquunsho xoog oo aan qaar xawda jaro, barkood kale soo xidhxidho, anaa tuutaha u xidhan. Dalkayga waxaa xukuma nin xeerbeegtiya garaad, xilka ugu sarreeya gebi waxaan ku xushmaynay oday waqii aan xanaf yar iyo dhib iyo xasrad soo falkiyin. Wabilaahi towfiiq.